Soo dhawaada warkii habeenimo ee RNN Somali TV. Qodobada caawa aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay adeega e-visa iyo sidoo kale aqoonsiga qaranka. Warkeena habeenimo ayaa ku daawan doontaan. Xafladda oo ay ku qalanjibinayeen in ka badan 900 oo arday ee jaamacadda Alcimra oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Jubbaland iyo Puntlandba uu la gaadho heshiis muhiim ah, kaasoo dan u ah dalka Soomaaliya iyo ummadeedaba. Akhbaaraadka caalamkana caawa waxaa qayb ka ah Sacuudiga oo heshiis difaac rasmi ah uu la gaaray ee dalka Bakistan. Qodobadaas iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaa ku daawan doontaa warkeena habeenimo. Waa anigoo Cali Shujaac, halkani waa RNN Somali TV. Kusoo dhawaada mar kale warkii habeenimo. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkii habeenimo ugu door koronaa. Haddana kusoo dhawaada mar kale iyagii oo faahfaahsan. Taariikhdu waxay ku aseysan tahay 18-ka Sebtembar sanada 2025-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo adkeeyey muhiimadda ay leedahay adeega e-visa iyo aqoonsiga qaranka. Nasar Cabdiwaaxid ayaa inoo eegeysa warkaas.
Yaa tahay adiga? Who are you? Taagan tahay indha adeegaaga media inta timaad aad qaylinaysa, aad leedahay aniga waa muxuu ahay xuquuqdee xuquuqdaada meesha looga dhacay waa tee? Yaa tahay adiga? Who are you? War Soomaaliya haddaad tahay, walaalow gacaliya, walaalay gacaliso, baasboor Soomaaliya dalkan kusoo gal.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad oo xoogan ula hadlay dadka Soomaaliyeed ee wata baasaboorka ajanabiga ah, kuwaasi oo diiday qaadashada nidaamka dalkugalka fiisaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qof kasta oo wata baasaboorka ajanabiga ah uu qasab ku yahay inuu aqbalo fiisaha, isaga oo xusay in khilaafka federaaliga lagu xalinayo wadahadalada lana adeegsanayo xeerka sharciga, halka dagaal iyo madaafiici lagu xalin lahaa. Waa dembi qof aan wadanin kaarka aqoonsiga inuu adeegsado shirkadaha taleefoonada, bangiga iyo wasaaradda Soomaaliga. Wuxuu Soomaali ku yahay aqoonsiga kaarka Soomaaliga, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa tilmaamay in dhibaatooyinka ugu weyn ee haysata dadka Soomaaliyeed ay tahay siyaasad qofaysan, islamarkaana aan jirin cid si gaar ah loogu afduubanaya shuruucdan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi ku daray mashaariicda waaweyn ee horumareed ayaa ka socda magaalooyinka iyo dowlad goboleedyada, kuwaasi oo qayb weyn ka ah qorshayaasha xukuumadda saddexdii sane ee lasoo dhaafay jirtay. Yaan laga leexanin wadooyinka aan hadda ku soconno ee doorasho qof iyo codka ah, waxaana ku soconnaa jidkii saxda ah. Waxaan qabanaynaa tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee horumarka Soomaaliya si loo gaaro xal waara, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hayadoo nidaamkani ay diidan yihiin dowladda Puntland iyo sidoo kale Somaliland, lama oga sida ay wax noqon doonaan.
Xafladda ay ku qalan jebinayeen in ka badan 900 oo arday ee jaamacadda Alcimra oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Yuusuf ayaa inoo fiirinaya warkan.
Xaflad heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalanjebinayeen dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Al Imra ayaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalfadan ayay ka soo qayb galeen arday, waalidiin, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Khudbado u badan dardaaran iyo hambalyo ayaa madasha ka jeediyeen marti sharafta iyo weliba macallimiinta jaamacadda Al Imra oo xafladdaasi qaybta ka ahaa. Ugu horreyn xalfadda waxaa daafuray Macalin Maxamuud Maxamed Cabdi oo ah madaxa admissionka ee jaamacadda.
Anigoo ah Maxamuud Maxamed Cabdi, madaxa admissionka jaamacadda, waxay ii tahay sharaf iyo farxad aan la soo koobi karin inaan arko ardaydii aan ku soo dhoweynay jaamacadda iyadoo riyooyin iyo himilo ay wateen, maanta oo ay u istaagan yihiin sidii aqoon-yahano diyaar u ah inay bulshada iyo dalkaba ay wax ku soo kordhiyaan. Waxaan idin leeyahay, qalinjabintu ma ahan dhammaadka waxbarashada ee waa bilow cusub. Waxbarashadiinu ha noqoto Nal iftiiminaya noloshiina, qoysaskiina, bulshadeena iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Sidoo kale madasha ayaa xilka guddoominimo ku kala wareegeen Xasan Cali Cabdi Caanaboora iyo weliba Cabdicasiis Ibraahim Aadan. Guddoomiye Cabdicasiis Ibraahim Aadan ayaa xilka guddoominimo ku wareejiyey Caanaboora.
Cabdicasiis Karoni, barofesor dalkiisa iyo dadkiisa wax u bartay, laadinayay Alcimra, waxaan dhihi doonaa bye bye. Waxaan soo dhawayn doonaa guddoomiye cusub, Doctor Xasan Cali Maxamed Caanaboor, barihii bulshada, barbaarihii macallimiinta, macallin iyo profesor abi.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi ayaa khudbado kala duwan madasha ka jeediyeen.
Qalinjibintu waa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horeeya camal iyo dadaal ee wanaagsan lagu bilaabo. Maanta waxaad tihiin tusaale, birina waxaad tihiin dadkii muujin lahaa dadaalkooda. Kas waxaa la yidhi geelka, waxaa la yidhi geelka wuxuu dhalaa, geelka wuxuu geelka dhalay dhibaato ma baqo.
Alxamdulilah, hadda waxaan ahay madaxa leeli caafimaad ee isbitaalka Al Imraan ee degmada Buurxakaba. Waxaa kale ahay maamulaha macadka Al Imraan oo ku yaala degmada Buurxakaba. Sidoo kale maamulka jaamacaddan wuxuu ii siiyey fursad aan ugu shaqayn karo dadkeeda ama deegaankeeda ugu shaqayn karo, fursaddaasna uu ii siiyey. Waxaan leeyahay guud ahaan waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa khaas ahaan ugu hambalyaynayaa saaxiibkeyga Mubaarak Cali Xasan oo ninkii ugu horeeyey ee jaamacadda igu soo dhoweeyey oo marnaba aan iloobi doonin abaalkiisa. Hal mar codsi waaye, Mubaarak. Okay, sidoo kale ardayda isku galaaska aheen waxaa kala joogo nin saaxiibkeyga ah, marna macalinkeyga ah, Warfaa, iyo ardayda isku galaaskeen. Sidoo kale guud ahaan waa mahadsantihiin.
Thank you all for coming. And to all our graduates, you have made it. I'm very, very proud of you. Al Imra is very, very proud of you. And this is not the end of life. Life has to go on. You need to push harder. Life is not easy.
Runtii jaamacadda waxaan keennay heer aad u wanaagsan, laakiin waxaan rabaa inaan hal erey saxo. Jaamacadda weli qayb baan ka nahay. Jaamacadda weli basta maama, maasha Allah, maasha Allah. Maamada aad ugu maasan tahay. Waxaan ku faraxsanahay ilmaheeda dhan macallin ahaa oo ugu yeeraa Saadiq Daar Xirse Saadiq maaragtay. Waay marka jagada hadda marka sanadkan January xagga maamulka executive u dhaha Ingiriiska, howlfulinta, waxaan ku wareejinay dhiig cusub si jaamacadda meesha joogtay meel ka sarraysa loo sii geeyo.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jabinaysa ayaa sidoo kale madasha ka hadleen, waxayna halkaasi ku soo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen jaamacadda Al Imra.
Maanta waa maalin farxadeed oo muddo dheer aan soo sugaynay. Dhammaan dadka halkaan iskugu imaaday, dadka qalinjebinayo, waalidiinta, macallimiinta, maamulada jaamacadda Alcimra, dhammaan waa maalin noo gaara farxaddeeda iyo maamuuskeeda. Marka today, maanta ma qiyaasi karo farxaddeeda halkay taagan tahay. Muddo dheer waxaan soo wadnayaa, maanta ku guulaysanay.
Oo heerkan waxbarashadii soo gaarsiiyey. Iyo sidoo kale waxaa halkan ugu mahad celinaya Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan Kanoni iyo Ustaad British oo qayb weyn ka qaatay heerka waxbarashada heerka aan maanta gaarsiisanahay, iyo dhammaan waalidiinteeda. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa jaamacadda Alcimra. Ardaydeedan waxaa leenahay waxaad tihiin mustaqbal, waxaad tihiin hogaamiyayaal fiican. Sidoo kale aan waxaa ka mid ah ardayda dhammaystay kuliyadda medicine and surgery. Waana mahadsantihiin dhammaan meel walba aad joogtiin.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka Soomaaliya sida wasaaradda waxbarashada, midda dhalinyarada iyo weliba wasaaradda howlaha guud ay sidoo kale madasha ka hadleen, waxayna khudbad dardaaran iyo hambalyo ay la wadaageen ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Al Imra.
Anigii asxaab kale arte oo wasaaradda ka socoto aa ku hambaleynaa dufcaddan oo jaamacadda ka qalin jebisay, dufcadda sagaalaad. Waxaan idhahaa dadaalkiina aa muujisayna maanta halkan ku gaarteen. Cilmigaa barateen waa mid aa ku anfacaysiin adduunya iyo aakhiro.
Waa mid aad ku qabanaysiin howlo badanaad waddankan u baahan, maadaama waddankeena uu rabaa inuu la jaan qaado dowladaha caalamka. Marka waxaa dhihi lahaa, anoo hadalka badin oo waqtigana aa dhowraayo, dadaalkiina halkaan uu ku ekaanin oo sii wada.
Laakiin waxaa idiin sheegaya, cilmigu ma dhammaado. Ha isdhihina maanta waa qalin jibiseen, tana idinku dambayso. Cilmigu waa maalintaa dhalatay ilaa intaa ka dhimanaysa ayuu socon doonaa, min almahdi ila luxud. Oo ha is orina maanta waa qalin jibinta ugu dambeysay. Waxaa loo baahan yahay maalin walba, saacad walba aad joogtid, inaad waqtigaaga ka faa'iidaysaad wax un uga faa'iidaysan lahayd, calaa aqal xataa adoo hal joornaal akhriso maalintaas. Sidaa daraaddeed hambali ayaan leenahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa khudbadiisa qaatay guddoomiyaha jaamacadda Al Imra, Ustaad Xasan Cali Maxamed Caanabora, wuxuuna hambalyo bogaadan u diray ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Al Imra.
Waxaan rabnaa inaan sheegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala galabta naga gaarsiiy agaasinka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Wuxuu gaarsiiyey mugdigii u baxshay. Mugdigu muxuu ahaa? Forgery, been, khiyaamo, khuraafaad. Ma ku jira warwarqadii soo dir, warwarqadii soo madmadoobay, waa dhammaatay. 2 sano hadda ku dhow yahay. Waxaan se rabaa inaan galabta una gaarsiiyo agaasinka cusub oo hadda sanad meelaha sanad haya, oo asaga uu ka mid yahay ninka madaxda oo ah Maxamed Cabdulaahi Maxamuud, agaasimaha guud ee agaasinka hidaha iyo tacliinta sare, iyo rag fara badan oo uu ka mid yahay Mubaarak Muuse Cabdulaahi oo ah ninka himiska gacanta ku haya, ninkan oo ah maskaxda jaamacadaha oo dhan ay hoos tagaan ama agaasinka ay hoos tagaan. Iyo jaamacaddu ma ahan ministikar ama wax lacag kasba. Jaamacaddu waa jaamacad bulshadu leedahay, ummadda Soomaali leedahay, arday kasta uu leeyahay, lacag la'aan iyo midna aan dadka ku dayn inay waxbartay qaadatay. Aniguna waxaan hoggaanu ahay waxbarashada jiilka horoo sanad mataqaanaa qarnigii tegey iyo qarniganba. Waxaan rabaa adduunyadan inaan uga tago qof khayr qaba oo waxbartay oo dadka wax sii bara. Aad iyo aad aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
In ka badan 900 arday ayaa maanta ka qalin jebisay jaamacadda Al Imra oo ah jaamacad facweyn, waxaana ugu dambeyntii munaasabadda xalfadda ku soo dhammaatay farxad iyo hambalyeen iyo weliba jawi degan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale carabka ku adkeeyey in Puntland iyo Jubbalandba uu la gaadhi doono heshiis muhiima, islamarkaana mar qudha ay iskugu yimaadaan ee miiska wadahadalka si loo gaadho heshiis dan u ah dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xaqiijiyey in dowladdiisu ay wadahadallo la furtay maamul goboleedyada kale Puntland iyo Jubbaland, tallaabadaas oo loogu gol leeyahay in lagu qaboojiyo khilaaf siyaasadeed oo qaraar curyaamiyey ee dib u habeynta ee qaran, islamarkaana huriyey iskorimaadyo hubeysan. Ismariwaaga ee dabadheeraaday ee kala dhexeeya ee labada dowlad goboleed ayaa sidoo kale wiiqay geedi socodka dowlad dhisada ee Soomaaliya ee jilicsan, isagoo halis ku ah inuu carqaladeeyo doorashooyin xasaasi ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siiyey telefishinka loo yaqaano Al Carabiya ayaa xaqiijiyey in wadahadalada ay sidoo kale ku socdaan jihooyin kala duwan. Weli waxaan wadahadal kula jirnaa Puntland iyo Jubbaland, waxaan sidoo kale rajeynaynaa in arrinta Jubbaland la xaliyo ee doorashada ka hor, ayuu yiri. Wadahadalka iyo sidoo kale is aragyada way sii socon doonaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku nuunuuxsaday in qabashada doorashooyinka golayaasha deegaanka ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa, ayna sidoo kale ku xigi doonaan doorashooyinka qaranka. Si kastaba ahaatee, dib u heshiisinta ee lala gaaro ee Puntland iyo Jubbaland ayaa loo arkaa mid muhiim u ah in geedi socod kasta oo doorashadu u noqdo mid sidoo kale lagu kalsoonaan karo dalka oo dhan. Xiisadda Puntland ayaa sidoo kale bilaabatay bishii Maajo ee 2024-ka, kadib markii baarlamaanka federaalka uu meelmariyey wax kabedelo dastuuri ah. Hogaamiyeyaasha Puntland ayaa ku dooday in isbedeladaasi ay sidoo kale awoodda ku ururinayaan Muqdisho, ayna wiiqayaan ismaamulka ee gobolada, taasoo keentay in Garoowe ay hakiso wada shaqeyntii kala dhexeysay ee dowladda federaalk Soomaaliya. Kolkaana dhinaca iyo caalamka, dalka Sacuudi Carabiya wuxuu heshiis rasmi ah oo difaac uu la gaadhay ee dalka Bakistan. Sacuudi Carabiya iyo Pakistan oo hubka nucleerka heesa ayaa kala saxiixay heshiis isdifaac oo laba geesood ah, kaasi oo si weyn u xoojinaya iskaashiga dhinaca amniga Iskaashiga dhinaca amniga ah oo soo jiray ee tobanaan sano, wuxuuna yimid toddobaad kadib markii duqeymihii Israa'iil ay ka geysatay ee Qatar ay gebi ahaanbay bedeleen xisaabaatinkii ee diblomaasiyadeed ee gobolka. Xoojinta xiriirkana ee dhinaca difaaca ayaa imaanaya xilli ay dalalka Khaliijka Carbeed ay shaki sii kordhaya ay ka muujinayaan isku haleynta Mareykanka oo ah damaanad qaad amni. Mar la weydiiyey sarkaal sare oo Sacuudiyaan ah in Bakistan ay hadda sidoo kale ku qasbanaan doonto inay Sacuudiga siiso ee dallad nuclear ah, wuxuu u sheegay wakaaladda wararka Reuters: "Kani waa heshiis difaac oo dhammaystiran, kaasoo ka kooban dhammaan awoodaha milatariga oo nuclearka qayb ay ka tahay." Bakistan waa dalka keliya ee Muslimiinta u badan yihiin ee heysta hubka nuclearka. Si la mid ah, waxay leedahay ciidanka ugu awooda badan ee dunida Islaamka iyo sirdoonka uga awooda badan adduunka, kaasoo ay si joogtaa u sheegtaa inay sidoo kale diiradda ay saari doonaan la tacaalidda cadowgeeda deriska la ah ee Indiya. Heshiiskan wuxuu ahaa natiijadii wadahadallo ee soo socday sanado badan, sida uu sheegay sarkaalka Sacuudiga mar uu la weydiiyey wakhtiga heshiiskaasi la gaaray. Kani kama jawaabayo ee dalal gaar ah ama dhacdooyin gaar ah, balse waa rasmiyeynta iskaashi difaac weyn ee sidoo kale ee qoto dheer oo ka dhexeeya labadeena dal, ayuu mar kale sarkaalka hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Isku daygii Israa'iil ee 9-kii Sebtembar oo ay ku dooneysay inay ku disho hogaamiyaasha siyaasadeed ee Xamaas, iyadoo sidoo kale duqeymo cirka ka geysatay magaalada Dooxa xilli ay ka wada hadlaayeen soo jeedin xabad joojin oo laga hirgelinayo Gaza oo ay dhexdhexaadinayso ee Qatar, ayaa si weyn uga careysiisay ee dalalka Carabta. Ka hor dagaalka Gaza, boqortooyooyinka Khaliijka oo xulufo laha Mareykanka waxay doonayeen inay xiriirka la dejiyaan Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil si ay u xaliyaan arrimahaasi welwelka amni ee muddada dheer ee soo taagnaa sanadkii lasoo dhaafay. Sidoo kale dalka Qatar waxaa laba jeer ee lala beegsaday weeraro toos ah, mid ay fulisay Iiraan iyo mid ay fulisay Israa'iil. Waxaa si weyn loo aaminsan yahay in Israa'iil ay haysato keed hub nuclear ah oo aada u ballaaran, balse waxay ku dhaqantaa siyaasadda aan caddeyn oo ku saabsan hubkeeda nucleerka oo ay soo bandhigeen, iyadoo sidoo kale aan qarinaynin ama aan dafirin inay haysato hubka noocaas oo keliya. Bakistan waxay horey u sheegtay in hubkeeda nucleerka ah uu keliya yahay mid looga hortagayo Hindiya, gantaalaheedana loo naqshadeeyey inay gaari karaan meel kasta oo dhanka bari oo kaga aadan ee gudaha dalka Hindiya. Telefishinka dowladda Bakistan ayaa soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif iyo dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo ah hogaamiyaha dhabta ee boqortooyada oo isku duubaya ee kadib markii heshiiskaasi ay saxiixeen. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa taliyaha ciidanka Bakistan ee loo yaqaano Marshal Asim Munir, oo loo arko qofka ugu awooda badan ee dalkaasi Bakistan inuu yahay. Heshiisku wuxuu dhigayaa in gardaro kasta oo lagu qaado mid ka mid ah ee labada dal loo arki doono gardaro lagu qaaday ee labadoodaba, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Bakistan Shahbaaz Shariif. Isbahaysiga tobanaan sano oo soo jiray oo u dhexeeyay Bakistan iyo Sacuudi Carabiya oo ah dalka ku yaalaan ee goobaha ugu barakeysan Islaamka, wuxuuna salku ku hayaa caqiido ay wadaagaan ee dano istiraatiijiyadeed iyo sidoo kale tiirsanaan dhaqaale u dhexeysa labada dal. Bakistan waxay muddo dheer askar ku lahayd gudaha dalka Sacuudi Carabiya, waxayna hadda sidoo kale lagu qiyaasaa inta u dhexeysa ciidamadaas inay gaari doonaan ee tirada rasmiga ah 1500 ilaa 2000 oo askari, kuwaas oo kaalmo dhinaca howlgalada, farsamada iyo tababarka ay siiyaan militariga Sacuudiga. Taas waxaa ka mid ah gacansiinta ciidamada cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka ee Sacuudiga. Sacuudi Carabiya waxay Bakistan diin ahaan u siisay lacag gaadhaysa ilaa iyo 3 bilyan oo doolarka Mareykanka, heshiiskaasi oo loo cusbooneysiiyey ee bishii December si loo xoojiyo ee keedkeeda ee lacagaha qalaad. Heshiiskan wuxuu imaanayaa xilli xasaasi ah siyaasadda gobolka. Waxaa gebi ahaanba bedelay 2 sano oo gardaro Israa'iil ah oo ay ku jiraan dagaalkeeda ee Gaza iyo weerarada ay ku qaadayaan dalalka, kuwaas oo la sheegay inay dhibaato ay ku tahay dalalka Sacuudiga iyo sidoo kale Bakistan. Guud ahaan warkii habeenimo ayaa halkaa kusoo afmeereynaa. Waa anigoo Cali Shajaac, halkaad kala socoteen warka waa RNN Somaali TV. Hada wasalaam.